Don't do that. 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 Go, my boss.
Qha kukho aba bafuna.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa waxay ka socon dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, Western Cape Town, xaafad lagu magacaabo Bell Village, xaafadaasoo ganacsi aada u fara badan dadka foreignerga ee ajaanibta ay ku leeyihiin. Dadka South Afrikaanka oo kasoo horjeeda ganacsiga ay ku leeyihiin gudaha South Africa dadka ajaanibta ayaa sameynaya mudaharaadyo aada u xoogan. Hantidana way boobahayaan, dadkana way garaacahayaan. Booliiska ayaa isku dayahaya rabshadahan inuu ka hortago oo uu xakameeyo. Booliiskuna lafa abeeso hoosta ka xidhiidhsan oo kale weeye, laakiin waxaa laleeyahy way tahli laayihiin oo way celin laayihiin. Saad ku aragtaanba muuqaalka qaybta hore ee thumbnailka loo yaqaano, wiil Soomaaliya ayaa halkaas si xun loogu jir dilay. Maamadan maa dariskiisa ahayd, ma hooyadiisa ahayd, ma aqaano. Maamo Soomaaliya ayaa gacantii afka kala qaadayso, saa u taagaysa gamcaha, waxbana kama qaban karto oo kama celin karto. Waxaad arkaysaa meelo ganacsi ah oo dad Soomaaliya ay dhex tuban yihiin oo la jejebinayo, oo waxaad moodo yaro container oo teendha ahaan ku dhex jira ku dhex jiray oo ay ku dhex ganacsanayaan barkood oo la jejebinayo. Dhibaatadaas ayaa South Africa ka taagan. Soomaali fara badan ayaa hadda lagu waxyeeleynhayaa, walow waagii hore Soomaalidu ay yaro roonayd ee dil tuugo qori wadata ay disha mooyaane dhacan ay ku yaraayeen. Haddanana hadda waxaad moodaa dhibaato aada u fara badan inay kusoo cusboonaatay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta waa xaggiina. Hagaag. Dalka South Africa rabshado ayaa ka socda waaweyn. Rabshadahaas waxaa sameynaya dadka South Africaanka, waxayna ku doodahayaan in ganacsigoodii iyo waxa iyaga ka shaqayn lahaayeen iyo dhulkoodii dad ajaaniba ay la wareegeen. Waagi hore wadamo fara badan oo Afrikaan ah oo Nigeria iyo Cameroon ay kamid tahay, wadamo kale oo fara badan Afrikaan ah ayaa dadkooda ka daadguraystay oo kala tegay, wax kusoo hadhay mooyeen. Soomaalida iyo Itoobiyaankii ayagoo caadi bay u dhex joogeenba, oo dadka u badan lagaga dhex tegay meesha ayay ahaayeen. Rabshado kale ayaa haddana mar kale soo cusboonaaday oo dadkii ay wadaan. Dadkan waa guruub is urursaday oo foreignerga ajaanibta la dirirahaya wey. Waa dad waxaa weeye leader iyo hoggaan leh oo kala dambeyn leh oo iswaca, oo waxaa weeye xaafadaha nin walbaba xaafad lagu ogyahay inuu maanta rabshada kasoo kaxi ama uu soo qaqabto dadka. Marka hore dadka Afrikaanka kale ayay dhibaatadu aada ugu badnayd. Hadda waxaad moodaa laakiin Soomaalidii inay kusoo jeesatay. Wiilka Soomaaliga aad arkayso dadka wuxuu kamid yahay loogu imaaday meelaha ay ka shaqaysanayeen, aad baa loo jirdilay. Waxaad arkaysaa gaaruumo waaweyn in ay niman wata ay goonyaha ka taagan yihiin oo wiilka ay la dhicahayaan, asna labada jilib dhulka iyo gamcaha uu dhigtay, oo ninkaas si xun loo dilay ayaad arkaysaa. Kuwa waxaad arkaysaa haraati kaga qabanhaya feedhaha. Maamo Soomaaliyeed ayaa afka saa u kala qaadaysa oo afka caddayna gacanta taagaysa, waxba kama qaban karto. Dalaan dalkaadi ahayn dareen ku joog ayaa Soomaalidu mar hore ku maamaahday. Marka dhibaato ayaa ka socota. Waxaa leleeyahay waa Cape Town meeshu, Western Cape Town weeye. Xaafadan waa xaafad taxi waxaas la dhaho. Weliba waxay magac kusii leedahay Bell Village, wax saasaa la dhahaa. Halkaas dhibaata ka socota ood moodaa Soomaalidii inay la soo cusboonato. Waxaa le waa wiilkii afraad mise shanaad oo maalmahan uu sidaa dhibaato iyo dhaawac loo geeyo, jirti loo geeyo. Wiilka korkiisoo dhan ayaa dhiig noqday, madaxiisa, indhihiisa, gafuurkiisa madaxay ka garaaceen oo ka dileen.
Marka waxaan leenahay ragga halkaa ku nool, waar is ilaaliya. Amanka horeba silac baad ku joogteen oo waa laydin tooganhayay oo waa laydin leynhayay oo madaxa waxa weeye xabad laydin kala dhici jira, laakiin dhinaca yar boobka hantida waad roonaydeen oo wixiina waxa weeye lama boobeyn. Laakiin hadda waxaad moodaa boob baa imaaday iyo dil. Dadkan marka dadka layanaya ma aho dad tuuga ah, laakiin waa dad diidan ajaanibta dhulkooda ku nool ee ka ganacsanaysa, ee ku macaashisa, ee barwaaqada ku joogta ay diidan yihiin. Haddana waxaa laleeyahay dadku ma shaqaysan karaan South Africaanka oo shaqo ma yaqaanaan oo qof kaste mushaar ayaa u qoran oo bishii usoo dhacda. Laakiin haddana waxay leeyihiin hantidan dhulka markay arkaan iyo waxaanu barwaaqo ah, waxaanaan ka shaqaysan lahayn dadkan, maxaan shaqaysanaba, waxaanagi dad baa qaatayba. Dadkan ayagoo socda oon waxba haysanin oo keligooda ayay waddankan soo galeen bay leeyihiin. Haddana waxaanoo lacagay haystaan, lacagtan xagay ka keeneen? Waddanka anaga ayay ka keeneen, lacagaha anagii bay qaateen bay leeyihiin. Dadka saasay ku laynhayaan. Dee adigii baaban shaqaysanaynin, dadka maxay laynhayaan? Ayagii baaban u furnayn dadka waxay ka ganacsanayaan oo ganacsi bay rabine, dadka maxay u laynhayaan? Lama garanayo. Waa South Africaanku waa dad aad cawaan u ah, waddankoodana wadamada Africa ugu qurux badan ee ugu horumarsan ayuu kamid yahay. Xitaa wadamada reer Yurub qaybo kamid uu ka qurux badan yahay oo ka dhisan yahay. Iyadoo sidaa ay tahay, dadka South Africaanka waa dad cawaan ah, waa dad dhib badan, waa dad waxaa weeye dadka iska laynaya, dad aad u dhib badan wey. Marka gumaystihii hore ee caddaanka ahaa ee haddaba qaybo kamid ah dhaawiisii ay waddanka ay joogaan ayay waxaa weeye dhibku soo mariyeen bay iskaga sheekeeyaan. I don't know, ma garanayo, laakiin dad ajaanib oo dhanba way necab yihiinba, sidoodaba dadkay necab yihiin. Marka halkaa dhibaata ka tahan wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ganacsanaya, waxaan leenahay Ilaahay horta ha badbaadiyo ayagana. Waxaan leenahay waddan malahdiina idiin soo gurmanaya oo inii imaanaya oo diyaarada idiin soo diraya malahdiina, waddankiina waa burbursan yahay, argagixisi iyo qabiil iyo sifil waabuu la burbursan yahay. Inta hadda dowlad ahaanta ka jirtana madax fiican oo hoggaan leh oo qalbi wanaagsanna idinkama dambayso. Marka waxaan leeyahay war xaaladdu hadday xumaato soo carar, soo carar, wax idin soo badbaadanaya anumaba arkee. Lafihiinina ninka usoo carari karoo soo haysta iskaga soo carara meesha, inta meesha lagu qararamsan nin oon lagu rogin. Aad baadna umahadsantihin.